TikTok geedka la yidhaaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabo inu booliiska qaadan jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, waxaana wanaagsan. Haddii taa kulankaaga hore soo boqda channelka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtin, fadlan maam inaad comment caafimaad qabo, wixii fikirkaaga aad xog hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba arrinta baraha bulshada sida weyn u haysada saacadii lasoo dhaafay. Haddaba taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed kaasoo sheegay inuu haba yaraatay joojin doono cid kastoo anshax xumo la timaada, kuwaas oo weliba TikToka caanka ka kuna caanbaxay buu yidhi muuqaalo xun inay soo duubaan. Haddaba waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono qof kasta oo ku xadgudba diinta iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed labadaba. Booliska ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu soo fadhiistay baraha bulshada isticmaasho, kaasoo uu ka hadlay waxyaabaha khaldan ee dhalinyarada Muqdisho ku nool ay adeegsanayaan. Haddaba wuxuu yidhi meel kasta oo Soomaaliya degto waxaan u sheegayaa inay cid kasta ama maamul kasta ama cidda halkaa ka talisaa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadka TikToka sida xun ee dhaqan xumada waxa soo gelinayo. Haddaba waxa uu sheegay inaan hadbad loo dulqaadan doonin qof dambe oo halkaa wax soo geliya, weliba wax diinta iyo dhaqankaba ka baxsan. Haddaba waxa uu sheegay inuu sharciga la tiigsan doono qof kasta oo aaladda isticmaalo, weliba TikToka ayuu kusii dheeraaday, kaasoo si anshax darraa ee hablaha iyo weliba dhalinyaradu ay wax soo duubaan. Haddaba waxa uu sheegay in cid walba oo sharciga iyo weliba dhaqanka ku xadgudubtaba in sharciga lala tiigsan doono, waa siduu taliyuhu hadalka u dhigay. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya maxaa maanta taliyaha soo saaray ee uu horeba uga hadli waayey arrinta. Haddaba waxyaabo badan ayaa soo baxay buu waa siduu taliyuhu u dhigay, kuwaasoo aan loo dulqaadan karin. Haddaba taliyaha ayaa sheegay in laamaha amniga lala tiigsan doono, weliba sharcigana la horgeyn doono dadyagoo dhaqan xumada ka wada TikToka, kuwaasoo weliba kusoo caanbaxay waxyaabo xunxun oo aan diinta iyo sharciyan iyo dhaqaniyan anba aan wanaagsanayn. Haddaba waxa uu sheegay qof kasta oo ku xadgudba dhaqanka iyo weliba diinteenna in aan sharciga lala dhaafi doonin ee sharciga lala tiigsan doono. Haddaba wuxuu fariin kale u diray meel kastaba ha joogaane dadka Soomaaliya ku nool inay sharciga u wada sinaanayaan qof kasta oo wax dhaqan xumaa TikToka soo geliya ama aaladaha kale kala duwan. Walow uu TikToka ku dheeraaday, balse hadalkiisa ayaa u dhigmaa inuu uu mid kasta oo dhaqan xumo lasoo geliyaba uu ka jawaabi doono, xidhina doono qofka, sharcigana horkeeni doono, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan digniin halkan uga dirayaa intii maqalkayga iyo muuqaalka uu soo gaadhay in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha khaldan ee dhaqanka iyo weliba diintaba wax u dhimaya iyo weliba dadnimadooda inay ka digtoonaadaan. Weliba siba hablaha ayaad moodaa inay berigihii lasoo dhaafay si waalan TikToka ay usoo bandhigayaan muuqaalo aan wanaagsanayn dhaqaniin iyo weliba diiniinba. Haddaba waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu sii share gareeyo, uu gaadhsiiyo dadyowga isticmaalo TikToka. Waxaa jira dadyow badan oo TikToka caanka oo halkan ku jira. Waxaan kaa codsanaya inaad sii gaadhsiiso, sii share garaysana, si ay dad badan u wada gaadho, weliba ay fariinta taliyuhu uu soo bandhigayna ay usii gaadho dadyow badan oo TikToka aan waxba ogeyn. Haddaba kuwaan anigu waxaan u sheegayaa in ay waxyaabaha dhaqan xumada ay joojiyaan, ay ka dhex wadaan TikToka, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan ama siyaabo aan wanaagsanayn usoo bandhigaya waxyaabaha ay soo bandhigaan. Ma jiro qof talent leh, laakiin qof waliba waxa uu ku joogaa inuu soo qaawiyo ama waxyaabo dhaqan xumo ah uu halkaas soo geliyo, weliba kuwaasoo lagu bartay dhaqan xumo iyo weliba waxyaabo aan munaasib ahayn iyo weliba waxyaabo aan carabkaygu soo qaban karin hadda, aan weliba dhagaha bulshada halkan igaga xidhan aanan maqashiin karin, balse la wada og yahay oo uu noqotayba meel aan loo kala aabayeelin waxyaabaha dhaqan xumada ee lasoo bandhigayo. Haddaba waxaan ka codsanaya cid kastoo fariinteedani gaadho iyo weliba qof kasta inuu sii gaadhsiiyo. Waxaan u sheego waxyaabaha khaldan ay baraha bulshada, weliba TikToka, ay qaasaan habluhu ay soo bandhigayaan in ay ka joojiyaan kana digtoonaadaan. Haddaba kuwa Soomaaliya ku nool ayuu gaar ahaan la hadlay taliyuhu, waxaana uu sheegay inuu sharciga la tiigsan doono qof kasta oo soo bandhiga waxyaabo khaldan oo weliba dhaqanka iyo weliba diinteenaba ka hor imanaya.
Haddaba taliyaha ayaa sheegay inaan qof dambe loo dulqaadan doonin halkaa wax soo geliya. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Mana dulqaadan doonin, mana yeeli doonin waxyaabaha khaladka ee halkaa ka dhacay. Weliba annaga ayaa nala weydiinaya aakhiro, annagaana mas-uuliyaddeeda qaadnay inaanu qaranka iyo weliba dadka ugu shaqeyno. Haddaba si wada siman ayaan ugu wada shaqeyn doonaa buyi dadyooga xunxun ee waxyaabaha soo gudbinayaan sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Haddaba barnaamijka waxaan daadihinaya anigoo Muumin Abraas, waxayna kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.